Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaan ku faaqidi doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, maxaadan ogeyn oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, ururka Al-Shabaab oo isku dhiibay wadamada Carabta, Mahad Maxamed Salaad oo safar qarsoodi ah ku tegay mid ka mid ah wadamada Carabta. Haddaba waxaan kaga haynaa xogihii u dambeeyey oo dhammaystiran. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo sheegay hantida khaaska ee isaga uu leeyahay. Barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doona haddii Eeba yidhaahdo. Barnaamijkanna waxaa igala qayb gelayo laba nin oo waaweyn oo falanqeeyaal, isla markaana si weyn siyaasadda u falanqeeyo. Waa Gooni iyo weliba saaxiibkay Faragod. Soo dhawaada marka hore. Marka labaad, haddii aan ku bilaabo Gooni, waxaan ognahay oo maalmahan ka socday magaalada Dhuusamareeb shirar hoos hoose iyo weliba arrimo inta badan bulshada aan loo soo bandhigin. Haddaba waxaad noo bidhaamisaa waxyaabaha ka socdo magaalada Dhuusamareeb.
Cukaasho, horta waa mahadsan tahay. Wejiga shirka ka soconaya Dhuusamareeb uu wejiyo badan yahay. Haddii aan midka koowaad soo qaadano, qorshaha meesha ay u tageen Rooble iyo Cabdi Qaybdiid iyo rag kale oo fara badan oo saraakiil ka tirsan beesha Sacad, waxa qorshaha wuxuu yahay in beesha Sacad la hoosgeeyo Qorqor. Marka qorshahaas waa mid duugan oo macnaha maadaama beesha Sacad ay diiday inay hoos tagaan ninka la yihahdo Qorqor oo ay wax ku darsan waayeen oo xaalka uu ku adkaaday, wuxuu soo maray Qorqor waddo kaleu soo maray. Waddadaas uu isticmaalay rag saraakiil hore, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaarayaal hore inuu soo qaatay iyo xildhibaano iyo senataro isku aadiyey. Marka meeshaas horta shirka sirta ugu weyn oo meesha ku jirto waa in horta beesha Sacad oo diidan Qorqor maamulkiisa in la hoosgeeyo oo la dhaho dagaalka Al-Shabaab laga qayb qaadanaa. Shabaab dagaalka ee Qorqor maadaama uu diidana, hadda uu ogol yahay, waana la heshiiyey, dagaalka saas ayaa lagu galayaa. Marka qorshe dheer ayaa meeshaas ka jiro. Waxyaabo badan oo hadda aan u cutameynin beesha Gaalkacyo degto ayuu waxaa sameynayo isla beesha sameynayso, waxayna dhaqaalo ku qaateen inay Qorqor hoosgeeyaan beesha Sacad, in la hoosgeeyo Qorqor. Qorshaha horta koowaad shirqoolka waa midaas. Midda labaadna way jirtaa, laakiin taas waan kasii hadli doonaa hadda, laakiin midda koowaad waa midaas, Cukaasho.
Waxaan ognahay beesha Sacad tan iyo markii uu xilka uu ka tegay guddoomiye aan dhehe wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka amniga ee Galmudug, waa ninka hadda mataqana wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, in beeshaasi ay gadooday, isla markaana ay hubkoodii iyo weliba siyaasiyiintoodii ay dhan isku buuseen, isla markaana ay maamulka u hogaamiyo Qoorqoor inay ka biidiidsan yihiin ilaa iyo hadda. Hadda qorshaha socdo, sida aad sheegtayba, waxa uu yahay in hubka ay haystaan beesha Sacad in laga qaado, isla markaana Qoorqoor la hoosgeeyo. Beeshanna waxaan horey u ogeyn in mataqaanay dagaalo ay la gashay ururka Al-Shabaab, iyaga keligoodna mataqaanay ay la dagaalayeen. Xilligaasna mataqaanay maamulka Galmudug uu mataqaanay iyo qabaa'ilka kale ee dega ay kor ka daawanayeen. Haddaba maxay tahay beeshan waxa ku goonida ama ay u diidan yihiin dagaalka inay ka qayb qaataan iyaga laftooda hadda?
Horta waxay u diidan yihiin, horta Qorqoray ku diidan yihiin. Wixii Qorqor wado ayaga way kasoo horjeedaan. Sababta waxay dhahan Qorqor saamigii beesha ay lahayd, maadaama macnaha ay beel weyn ay tahay, haddana marna madaxweyne soo noqotay, marar fara badan, laba maroo jeer hore ay soo noqotay, haddana markii dambe maamulka Farmaajo uu u diiday inay noqdaan oo Qorqor laga dhigay oo beesha Salebaan ka dhashay. Marka ayaga madaxweyneha isleysan jireen, weligood madaxweyne lahaan jireen. Marka halkii wasiir ay ku tiirsanaayeenna waata is casilay, beeshaana ka dambeysay inuu iscasilo maadaama ay isfahmi waayeen. Marka Qorqor waxay leeyihiin wax danta Galmudug ama wado, wax qof oo u danaynayana ma laha, dantiisa ayuu wataa. Marka hore waxay ku andaconayeen in Farmaajo la hoosgeeyey oo Qorqor oo Farmaajo hoosgeeyey, wax oo reer Galmudug oo dan kale u ahay aysan jirin. Haddana wararkii weli way socdaanoo Farmaajo meeshuu ka baxay, haddana Qorqor inay hoos tagaan sidii ay ugu gadoodsan yihiin oo banaanka ay ka taagan yihiin. Laakiin hadda Qorqor qorshoo degay, qorshahaas waxaa waye Shabaab ayaan u midowno, aana dagaalka galno. Marka dan kale oo asaga ka wataa.
Laakiin ma las dhihi karaa maadaama hadda Qoorqoor rag rugcadaa ah isla markaana beeshaasi ka dhashay uu hadda iskugu yeeray, oo ugu tungan wen yahay Senator Cabdi Qeybdiid, oo ugu tun wen yahay wasaare hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble,
Cabdikariin Xuseen.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, Liibaan Shuluq, rag badan oo mataqaanaya caan ah iyo Khaliif, dhammaan dadkaas oo dhan mataqaanaya la og yahay in beesha ay lafdhabar u yihiin. Arrinta mataqaanay soo wax badan kama bedeleyso, isla markaana iyaga maadaama ay siyaasadda ee beeshaas ay ku matalaan, in mataqaanay caqabad kasta oo ay kala kulmi lahayn maamulkaasi inay iyaga mataqana ay ka difaaci karaan?
Ha, laakiin micnaha horta qofka ninka siyaasiga ah ma fiiriyo danta beesha oo ka dhashay, wuxuu fiiriyaa shilimaadka iyo waxa asaga uu helayo bis.
Marka nimankan senatarada iyo madaxweynayaashii hore iyo waxaan horta nin kamid a horta shirqool gooni a u socdo, Rooblo waay.
Si fiican.
Asaga qorshe kalaa ku socdo.
Rooblo waxaa la sheegaya isaga mataqaana in loo qaban qaabanaya in la dilaba.
Waxba kama oga asaga. Haa, Rooblo qorshe kalaa ku socdo. Laakiin raggan kale waxaa laga macnaha loo diyaariyey in dhaqaale qaataan, beesha Sacad oo Qoorqoor diidanna la hoosgeeyo, qorshahaasay wataan ayaga. Rooblo laakiin qorshe kalaa u degsan oo aada u dheer, isagana waa falanqeyn doonaa.
Kolley tiisu ka dhiman, laakiin waxaa weeye qorshahaasi guuleysan maayo. Haddaan usoo laabta dhankan kale ee saaxiibkeysana Faragod, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, waxaan ogeyn in maalmihii u dambeeyey safarro uu ku maray wadamada Carabta, Qatar iyo wadamo badan mataqaana inuu maray, Imaaraadka. Haddana galabta mataqaana safar kale oo qarsoodiya ayuu mataqaana ku baxay. Waa maxay safaradan qarsoon inta badan uu agaasimaha uu ku tegay wadamada Carbeed?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijka igu weheliya. Haddii aan barnaamijka guda galo, sida ay dadweynuhu la socdeenba ama ma garanaysa warbaahintu ay tibinaysayba, Mahad Maxamed Salaad waxa uu dhowaan safar ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Safarkaasi waxaa la sheegahayaa in dowladda, ma garanaysa, Imaaraadku ay martiqaad gooni oo hoose u samaysay, laakiin waxa weeye safarkaasi ma ahayn mid, ma garanaysaa, waxyaabaha ama qodobada kasoo baxay la shaaciyey. Sidoo kale waxa uu safar ku tegay dhowaan oo kii kaas ka dambeeyey wadanka Qatar ayuu ku tegay. Qatar isagana waa uu kasoo noqday. Markuu kusoo noqday magaalada Muqdisho, waxaa jirtay in, ma garanaysaa, safaradan xilligan inay jirtay howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo lagula dagaalamayo deegaanada, maxaan ku dhahay, Galmudug, gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka waxaa jira warar, Bidhaan, oo soo baxaya oo tibaaxaya in Mahad Maxamed Salaad in uu wado qorsho dowladaha Carbeed ay usoo dhibeen oo ah in dagaalka la joojiyo oo la fashiliyo lagu hayo kooxda Al-Shabaab. Arrintaa ayuu waday baa laleeyahay, oo waxaa ugu weyn dowladda Qatar, Imaaraadka iyo, ma garanaysa, dowladda Masar oo dhammaan doonaya in, ma garanaysa, kooxaha Al-Shabaab ay weli kasii dagaalamaan dalka Soomaaliya. Waxaa soo baxday in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu dhowaan uu dirsaday dhowr codsi oo ah in, ma garanaysayy, uu ka qayb galo ama uu usoo hambalyeeyo ciidamada ku sugan deegaanada, ma garanaysa, Hajiida hore ee dagaaladaasi.
Inuu kusoo muuqdo jidda hore.
Laakiin waa u diidan reer Hiiraan oo idil waxay isku raaceen ninkaasi in aan, ma garanaysa, uusan gobolka imanin oo uusan, ma garanaysa, meeshaasi uusan kasoo muuqanin ciidamada. Sababtuna waa ay sheegeen, waxay dhaheen ninkan wadamo Carbeed ayuu la soo kulmay, waxaana qorshuhu yahay sidii uu ku fashilin lahaa howlgalkan may, waayo howlgalka saraakiisha hogaaminaysa, maadaama wadamada Carbeed inta badan adeegsanayaan lacaga adeegsanayaan, dee sargaal gaajaysanoo, ma garanaysaa, furintii hore ku jira markii xoogow 100,000 ama 200,000 loo dhiibo, dee qorshuhu uu laga doonayay wuu isbedelaya.
Wuu isbedelayaa.
Sidaa daraaddeed ayay u diideen inuu la kulmo. Arrinta hadda maanta soo baxday ayaa waxay tahay haddana, Badhaanow, in uu si toosa ugu aaday wadankaasi, maxaan ku dhaha, Masar, oo laakiin xaaskiisa ayaa degan, laakiin xaaska mehe waxaa la sheegayaa in, ma garanaysa, qorshuhu yahay in uu la kulmo saraakiisha ugu sarreeya sirdoonka ee dalkaasi Masar oo baryahan baa shaqaaqa ka waday dalka Soomaaliya. Arrinta kale soo baxaysa waxa weeyaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya in, ma garanaysaa, ciidamo ay, ma garanaysaa, loo tababar ama saldhigyo laga siiyo kooxda TPLF oo dhowaan hadda dowladda Etoobiya ay diiday inay wadahadal ay la furto, kadib markii ay sheegtay dowladda Etoobiya in, ma garanaysaa, wadahadalku uu mar ahaa, haatan oo ay jilceen oo ay doonayso dowladdu inay kilil iyo maamul gaar ay u dhisto, qolyahan, ma garanaysa, ee hogaaminayana gobolka Tigreega ay doonayaan inay ka takhalusto, in Masarka iyo, maxaan ku dhahay, Imaaraadka Carabta ay doonayaan in saldhigyo waaweyn laga siiyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasina waa ay jirtaa oo waa xogo soo baxaya, laakiin qodobka ugu weyn ayaa ah, Bidhanow, in, ma garanaysaa, la doonayo in wadahadal ay, ma garanaysaa, la bilaabo dowladda Xasan Sheekh iyo kooxda Al-Shabaab, wadahadal la dhaho wadahadal baa laidin bilaabayaa, kooxdana dhaqaale fara badan la siiyo, kadibna ay ku gorgortamaan sidii hubkii iyo, ma garanaysa, intay soo awoodooda ku gorgortamaan sidii Daalibaan oo kale, kadibna ay la wareegaan ugu dambeyn dalka Soomaaliya.
Marka ma dhici karta Mahad Salaad marka inuu hordhac u yahay heshiiska la doonayo in mataqaana dowladda Soomaaliya iyo Shabaab ee wadamada Carbeed ee gadaal ay ka riixayaan, inuu hordhac u yahay oo isaga laftiisa mataqaana wadamada Carbeed mataqana ay ka dhaadhicinayaan in dowladda Soomaaliya ay mowqifkaas qaadato, inay la hadasho si mataqana nimankaa fursad kale loo siiyo?
Arrintan haddii ay, Bidhaano, ay waa laga yaabaa inuu ninkan ku jiro qorshahaasi ku jiro, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha hadda lagu ammaanayo waxaa kow ka ah in uu diidan yahay sideedaba in lala hadlo ama wadahadal lala furo Maxaan ku dhahay, kooxda Al-Shabaab oo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegayaa in ma garanaysaa uu haatan uu ku tilmaamayo in kooxdan laga guuleystay, haddii laakiin wadahadal lala furo inay gorgorton iyo dowladda inay xildhibaanada iyo wasiirada ay kala bar qaadanayaan, kadibna ay ku fidayaan awoodoodii ciidan iyo tabartoodiina ay ku fidanayaan guud ahaanba dalka Soomaaliya oo ay nufuud ku yeelanayaan. Laakiin hadda haddii dagaalkaasi lagu wado, waxay noqonayaan niman heshiis dowladda la gala, kadibna guryo iyo waxaa la siin, ma garanaysaa, xooguhu shaqa oo ama mushaaraada ayaa la siin, dowladdana waa laga fadhiisanaya, waa sida uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin qorshahan ay Imaaraadka Carabta iyo Masar ay wataan hadduu hirgalo, guud ahaanba khatar waxa uu ku yahay dalka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Faragod. Haddii mar kale aan ku noqdo saaxiibkay Gooni, waxaa jira xog tibaaxayo in wadamada Carbeed ay mataqaanay aada isku dhabarjibinayaan in wadahadal lala furo ururka Al-Shabaab. Marka xogta waxay tibaaxaysay in ururka Al-Shabaab ay si toosa isku dhiibaan wadamada Carbeed. Marka xaggee wax maraya?
Horta Cukaashow, waxaan ka shakasanahay sida caadiga ah wadamada Carabeed ee Shabaab isku dhiibeen, waxay isku dhiibeen aan leeyahay Masar iyo Qatar iyo Imaaraadka midkood uu inay soo dhex gasho si dowladda loo dhexdhexaadiyo. Ani marka waxaa fikir ahaan aan iska dhaadhiciyey dadka qofka dhexdhexaadinayo inuu Mahad Salaad yahay, maadaama uu Qatar tegey oo Qatar la soo hadlay, wixii uu ka hadlaa Masarna tegey, Imaaraadkana waagi Xasan Maxamuud uu tegayo uu la socday.
Ko Masarna tegey, Imaaraadna tegey.
Waxaan is leeyahay marka wakiilka Al-Shabaab ee Carabta uu macnaha ugu qaabilsanba inuu ninkan yahay. Xasan Maxamuudna Fahad Yaasin maadaama uu dhahay Xasan Maxamuud Mahad Salaad ma yaqaano, hadduu aqoon lahaa xil uma magacaabi lahayn. Waxaan ka shakasanahay wakiilka Shabaab iyo udhexeeyo nimanka la yidhaha Carabta inuu yahay Mahad Salaad oo ergada ay dhan ay dirsanayeen oo asaga yahay ayaan ka shakasanahay fikir ahaan markaa is leeyahay.
Kulli kaasi waa fikirkaaga ee ma ahan midka mataqaana saxda ah ee dadweynaha mataqana ka guuxayo. Ugu dambeyn barnaamijkeen waxaan kusoo gabagabeyneynaa wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta waxa uu hortegay guddiga la xisaabtan wasiirada, kaasi oo caddaynaya wasiir kasta iyo hantidiisa saxda ah ee uu leeyahay si musuq maasuq looga baaqdo. Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in hantidiisa ay gaarayso 851 milyan oo shilinka Kenya iyo weliba 232 neef oo geela. Gooni, haye.
Waa horta waa sax. Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan aad uga hadli rabaa maadaama su-aal hadaata ay weydiisay arrinta Rooble oo aana dhamaystirin.
Aada weyn. Sax.
Rooble waxaan leeyahay ninkii la Qorqoor Turkiga ayuu tegey, wuxuu la kulmay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaa loo shiray in Rooble lagu dilo Dhuusamareeb
Si siyaasadda dib dambe uusan rajo u yeelan.
si siyaasadda, maadaama uu hagardaameeyey Nabad iyo Nolol oona ka hiiliyey in asaga la dhaho beesha saacadda ayaa la matalayaa, halkaas imaaw, xafladaha loo badiyo, maalinba meel xaflad lagu marti qaado, maalinba meel la geeyo, nin jaakadiisa wato inta loo dhiibo isku qarxiyo. Qorshahaas Shabaabna dhiilaa lala soo galay, Qorqor Shabaab dhiiloo la galaa leeyahay. Marka dhiilka uu la galay waa inay qof jaakada soo diraan, qofkaasna waa in ciidamada soo gelbiyaan, waa in macnaha Maxamed Xuseen Rooble hal mar isku duuba oo ku dila. Qorshahaas waa warar aad isku soo taraayo, waay wax haddaa la dhihi karo annaga iska sameyna ma aha. Marka Maxamed Xuseen Rooble in lagu dilo Dhuusamareeb ayaa la qorsheeyey, haddaan waxba kala isbedelin. Tii rabbina waa gooni, Cukaashow.
Laakiin waa qorshe la dejiyay baad leedahay.
Ha, aad iyo aad.
Waynu arki doonaa daawadayaal. Waxaa intaas kusoo koobaynaa barnaamijkan xiisihiisa gaarka ah lahaa oo inta badanna meel kale aadan ka heli karin, aad ka heli karta keliya mareegta annaga. Muuqaal sii shargaraya, xisaabteena wadaa mahadsantiin.